Marka bal u fiirso dadka wax boobay waxtarkooda ma badna. Bal u fiirso adigu raadi hadda oo Ya.
Waay.
Waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin.
Hadday dadka wax tari lahayn xataa waa fiicnaan lahayd.
Haddii xataa dadka wax tari lahaa
Dad muxsiniin dad wax dadka anfaca naaficina.
Waxun baa ka soo noqon lahaa. Laakiin u fiirso dadka wax dhacay oo wax boobay oo wax haysta, ya, Waxtarkoodu aad buu u liitaa.
Waxan bixiya. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan maanta waa barnaamij xasaasi ah oo aan rabno inaan uga hadalno waxyaabaha la xiriira oo laga yaabo inaa isweydiisay muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya fakhriga iyo hay-adaha gargaarka ama samafalka. Waxaa barnaamijkan faalaynaya Xaaji Axmed Cali Biixi oo muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha gargaarka iyo samafalka, islamarkaana aan rabno maanta inaan ka faa'iidaysano waxyaaba badan oo la xiriira, maadaama aan ognahay dalal badan oo fakhri ah inay ku badan yihiin hay-adaha samafalka, haddana fakhrigii aan laga bixin. Waddankeena Soomaaliya ayaa ka mid a. Xaaji, kusoo dhawow barnaamijka. Koleyba maanta barnaamijkan waxaan isleeyahay xaajigu waa 70 jir, waa ugu talagalay inuu wax sheego, laakiin inta hartaana ii taallaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xaaji, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan, waa mahadsantahay Ayaanle. Waxaa isugu ogaa real estate iyo tourism iyo meelaha quruxda maa ka faa'iidaysanee.
Aad iyo aad.
Meelo dagaal inaan gallo waa rabtaa, marka waa gelaynaa insha Allah.
Waaya, soo dhawow xaaji. Arrintaan rabnaa bal inaan ka sheekeyno xiriirka ka dhexeeya sideedaba fakriga iyo samafalka. Waxaan ognahay oo aan aragnay adduunyada waddamada fakriga ah waxaa ku badan hay-adaha gargaarka. Maxay tahay sababta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaan u gelinin, waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya markii dowladdii burburtay, institutionkii oo dhan waa baabi'een, institutionskii dowladda oo dhan waa baabi'een.
Hay-adihii dowladda.
Ahay. Hay-adihii dowladda oo dhan waa baabi'een. Marka dad fara badan oo muxsiniin ah oo wanaagsan baa caqligooda iyo dhaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo waqtigooda juhdi geliyey inay institutionska qaybo ka mid ah buuxiyaan, hadday tahay xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga qur-aanka iyo meelo fara badan. Marka khayrkaas xooggiisuna wuxuu ka imaanaya dadka localka ah oo muxsiniin ah oo Soomaali ah, oo ama caqligooda ama khibradooda ama tacliintooda wax badan ku sameeyey.
oo muxsiniin Waay.
Marka kuwaas marna lama inkiri karo. Laakiin hadday iskuulla noqoto, jaamacada noqoto, ceelal noqoto, wax fara badan bay qabteen, ama jeebkooda ha ka qabteen ama ha soo waarideen.
Hadday iskuulla noqoto, ceelal noqoto, waxbay qabteen. Kaa marka waa mashruuc Soomaaliya oo la yaqaano.
Mashruuca Soomaaliya yaqaano. Laakiin hay-adaha caalamiga ah sida lagu yaqaano, aslan horta khayr uma yimaadaane, dadka u shaqeeyana waa dad tababaran oo security-ga iyo jaajusnimada iyo wax noocaasa kule, oo dalkaas bay rabaan inay uga shaqeeyaan. Haddana waxay qabanayaan wax fiican na waa ku jiraan, waxayse u badan yihiin wax xun. Ayagana markhaanti isugu ah. Buugag fara badan baa jirta oo haddaad baartid buugag fara badan oo laga qoray baa jirta. Lords of Poverty haddii buug la yidhahdo, anigu 30 sano ka hor meelahaas akhriyay, around 30 years, wuu ka sheekeynaya, waa nin Maraykan oo hay-adaha u shaqeyn jiray.
Lords of Poverty marka waa ilaahyada fakriga.
Lords ahayn. Marka waxaa la yaab leh wuxuu xataa Soomaaliya ku jirta. Wuxuu leeyahay Soomaaliya abaar xun baa ka dhacday, qayladii baa ka dhamaatay, dowladda looma soo dhaqaaqin, beerihii baa baaba'ay, looma soo dhaqaaqin. Markii roobku da'ay oo wixii beeraha ay soo go'een baa waxaa la keenayaa bariis iyo digir iyo maxaa la yidhahdaa galley dhacday, oo waxaa la rabaa jawaankii qofka Soomaaliga ah uu beerta ku soo abuuray oo mathalan 50-ka shilin joogay, mid lacag la'aana la keenaya, kiisi cidina gadan mayso marka.
Marka kii uu ku tabcay qofka Soomaaliga ahaa oo beertii falay oo howl galay oo fakriga uga bixi lahaa, maalintii uu suuqa geyn lahaa la keenaya Badeecadii
baa la keenaya. Intii dhibaatadu jirtay la keeni maayo. Buggay ku qoran tahay.
Waana gargaara la leeyahay.
Waa gargaar baa leeyahay. Gargaarka marka wuxuu dhalinayaa in qofkii markii laga gadan waayo uu intay iska xaraasho beertiiba isaga soo tago oo magaalada baalashla ka noqdo ama qaad ka shaqeeyo. Marka taas waxay dib u dhigaysaa dalka productionkiisa, wax soo saarkiisii ahaa beeraha. Marka hay-adahan raashin bay kuu keenayaan dhacay ama sii dhici raba, laakiin ku bari mahayaan saad u beeran lahayd.
Hadda u fiirso, hadda hay-adaha waddanka jooga oo dhan maraakiib raashin ay keenayaan, laakiin $1000 bixin mahayaan oo ah qofka kan ha la baro siduu wax u beeran lahaa, qofkan ha la baro siduu kalluunka usoo qabsan lahaa. Marka ayagaa mas-uuliyadda ugu weyn waxay ka saaran tahay inay dadkii faqriyeysaan.
Marka inta badanna waxaa la aadaa dalalka fakriga ah ee dalalka ladan macaawin lama geeyo.
Ha, lama geeyo, macaawin lama geeyo. Taas waxaa iyadana sababta ku xigta ay tahay dowladaha ama dowlad goboleedyadaha ha ahaadeen ama central government ka ahaatee, dowladda dhexe male qorshe ay kula xisaabtanto hay-adaha kan. Beriisun baa la keenayaa, intaasay ku faraxsan yihiin iyagii. Marka qorshihii dalka yaa wada? Ayagaa wata, hay-adihii baa wata. Meeshii la rabay in wasaaradaha line ministersku ay yidhaahdaan, annagu waxaan u baahannahay inaad 1000 qof doonye u gadaan oo aad kalluumaysiga bartaan, intaad maxaa la yidhahdaa boqolaal milyan oo raashinka de marka Maraykanka iyo store buu isaga jiraayo, markuu kii dhowr sano ku jiray la bedeli lahaa, si storekii baa lasoo faaruqinaya, innaga laynoo keenaya.
Waay, marka buuggan Lords of Poverty markaan ka hadalno, xaggee raashinkaa ka yimaada huu leeyahay? Macaawinada xaggee laga keenaa la keenayo waddamada fakriga ah?
Xooggiisa waxa weeye dowladaha kan westernka waxay leeyihiin food security, makhaasiinna u buuxa oo raashin ah, oo marka dhowr sano markuu ku jiro oo aan la isticmaalinin oo dhicitaan ama dhacay ama dhici rabo, baa waxaa la yidhahdaa waa mucaawino, oo hay-adihii baa lacag badan loo xisaabshaa, iyagana waa wax dhacay oo stoorka ay ka saarayaan. Mid cusub baa la gelinaya.
Marka waa iska banaynaya Waa iska banaynaya.
Iska banaynaya. Innagana laku banaynaya marka.
Waaye.
Marka lacagta la ugu xisaabinaya oo lacag fariga ka badatay, 5% ka mid a haddii dadka wax lagu bari lahaa baa ka fiicnayd.
Barnaamijkeena wuxuu daaran yahay waa wacyigelin. Qofka raba marka inuu ogaado dhibaatooyinka ay leeyihiin hay-adaha gargaarka, bugaagta ay qoreen dadkii ka shaqeeya hay-adaha samafalka ku filan. Maxaa bugaagta soo qaadi karta ka mid ah oo aad xusi karto qofkii raba inuu wax ka fahmo arrimahaas?
Waxaa ka mid a book la yidhaha Lords of Poverty. Waxaa ka mid a book la yidhaha Corruption and Aid Development. Waxaa ka mid ah Fighting Fraud and Corruption in the Humanitarian Global Development. Saddexaas bog baa saddex bog bugtu waa fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Kullina shahida shaahidu min ahliha weeyo. Ayagaa iska qoray.
Iska markhaati furaya, iyagaa iska markhaati, dad goobjoogyaala qoraya oo ka xumaaday waxaan dhacaya.
Bug keliya maahan, articles fara badan baa jiro.
Laga
Xataa dad moogtahay gaalaha baa jira oo aanan xogaha
Bini'aadanimo leh.
Moralkoodu inta diiday articles fara badan ka qoray.
Markaan ka hadlayna marka hay-adaha samafalku waddankeena waxay ku soo yaaceen burburkii kadib. Xilligii burburka dowladdu intay jirtayna waa jireen hay-adaha qaar. Marka markaan burbur ku yimid, waxaa la dhihi karaa hay-ado badan ayaa buuxiyey doorkii dowladda, hadday noqon lahayd kuwa caafimaadka ka shaqeeya, hadday noqon lahayd kuwa nafaqada ka shaqeeya. Marka kulligood miyaan wada dhihi karnaa waa dhibaatay geystaan, mase qaarkood waaye wax dhibka geysan kara?
Waxtarka laftigiisii baa la rabaa in la qiimeeyo. Diyaarad baa waxay ka soo kacaysaa Nairobi, $20,000 baa lagu soo kareeyey, waxay imaanaysaa gobollada gobol ka mid ah. Waxay wadana waxaa laga yaabaa inuu $1,000 yahay, faashado iyo dhowr faashadood iyo dhowr xabo oo keniin iyo wax noocaasa adiga, laakiin waxaa lagu xisaabay 20,000 oo diyaaradii intaasoo 30,000 baa kugu baxday, laakiin waxaa lagu keenay $1,000, $1,500. Ma dhammaa. Qofka shaqaalaha ah oo ajnabiga ah oo la socda oo gabadha nersiska ah, waxaa laga yaabaa mushaarkeedu inuu $5,000 yahay. Gabar yar oo laga yaabaa wiil yar oo 20 jira oo aabihiisa ama adeerkiisa hay-adaha madaxda ka mid ah. Qofkii Soomaaliga ah dhakhtarka ahaa oo 30-ka sano khibradda lahaana 300 iyo waagaas 300 iyo qofkii hela waxay ahayd lacag badan bay ahayd, 500 iyo. Marka wixii waa la bixinayaa, laakiin waxa kaa soo gaaraya baa wax aad u yar ah.
Marka hal qof oo ajnabi wax lagu shaqaalaysiin lahaa, 10 Soomaali lagu shaqaalaysiin karaa.
20 Soomaali lagu shaqaalaysiinaya. Hadda waagaas iska dhan hadday taagan tahay. Haddaa aragtid dadka ajaanibta oo shaqaalaha ah, waxaa la helaya dad fara badan oo Soomaali ah oo ka khibrad badan, laakiin qofka ajnabiga ah ama xagga informationka uu soo aruurinaya ama siyaalaha fara badan loo isticmaalayo looma isticmaali kara badiba qofka Soomaaliga ah.
Dadka badankooda laga yaaba ajnabiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeyay waxaa lagu tilmaamaa dad soo gurmaday. Dad soo gurmadayna waa ku jiraan oo runtii Soomaaliya naftooda u huray oo u yimid inay caawiyaan. Dadkaas laftooda markay Soomaaliya yimaadaan, in Nairobi qarash badan lagu bixiyo oo guryo lagu kireeyo oo diyaarada laga soo raaco, marar qaar waxa saamaxayaa laleeyahay sababna u ah Faham darrada Soomaalida oo dilaya qofkii uu soo gurmanaya.
Waa arrimo dhowr siyaalood loo fiirin karo. Horta sideedaba hay-adaha waaweyn oo dhan wax lilaah u yimaada waa yar yihiin, laakiin dad morally isaga fiican baa jira oo waxyaalaha noocaasa u yimaada. Dadkaasna awood fara badan ma leh. Tan kaleeto, mushkiladda ka sii daran waxa weeye qoladii ahayd lineka u ahayd ministerka baan qorshe haynin. Marka halkan dhibaatada taagan waxa weeye, innaga miyaa laga rabaa inaan qorshe samaysano waxaan u baahannahay, mase hay-adaha iyo ciddii noo timaada baa waxay rabaan noo samaynaya? Mushkiladda ugu weyn waxa waye marka innagii qorsheba ma lihin. Marka hay-adihii baa noo imaanaya, waxay rabaan bay samaynayaan, waxay rabaan baa waxaa laga yaabaa inaysan ahayn wixii innaga convenientiga noo, wixii noo fiicnaa inaysan ahayn. Taas waa mid weyn. Midda kaleeto, nabadgelyada darteed iyaga laftigooda waaba usii fiican tahay meeshiisa nabadgelya ka jirinin, waa meelaha ayba ku bararaan. Sababta waxa weeye, dee invoice male baa leeyahay, fatuurad lacag lagu qoro lama leeyahay, waxa waan bixiyey inuu bixiye lama yaqaano. Marka waxaa laga yaabaa inuu malaayiin doolar kugu dallaco oo ayna meel laba teginba, Nairobi lagu cunay. Ilaan wax xisaabina male, xataa kuwii soo dirayna ma weydiin karaan. Wuxuu leeyahay meeshaan shirkadaba kama jiraan oo invoice laga heli maayo, dad dhimanayaan wax siiye, ma dad dhimanayaan dhihi karaa waxaad cunteen keena, maxaa la yidhaha, biilkii maba laga yaqaan bay kuleeyihin. Marka waaba chance meeshii fawda ka jirto iyo meeshii nabadgelya ka jirto iyo meelahaas wey meelahay ku bararaan hay-aduhu iyo shaqaalaha hay-aduhu.
Waay. Marka Nairobi in la dego oo laga soo safro subax walba loo laabto waxaa sababaya kolleyba gargaarkii ma joogsanaye, annaga qayb ayaan ka nahay inaynaan nabadgelinin qofkii noo soo gurmaday.
Qaybna waa ka nahay. Haddana laftigood dadka Soomaalida hay-adaha la shaqeeya qaar badan oo ka mid ah iyagii baa ku milmay oo iyagii laftigoodii baa la shaqeeya oo iyaga laftigoodii baa Nairobi degan. Waad garan karaysaa hadda dee Nairobi, waxaan idhahdaa anigu Soomaaliya waxaa loo soo furfuray, Kenya loo soo furfuray. Xataa dadkii mas-uuliyiinta ama wasiirra ha ahaadeen ama xildhibaan ha ahaadeen ama mas-uuliin ha ahaadeen, kulli Nairobi ay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka shirka ay leeyihiin inay tagaan oo xildhibaanadu soo noqdaan, sii socdaan, soo socdaan, subaxii diyaaradda tagaan, shirka ka qayb galaan, soo noqdaan. Marka dee hay-aduhuna waaba kasii xig jiraan, ayagu diyaarado lacag la'aan iyo waxbay iska haystaan geedkaas. Marka waa dal dal loo furfuray wey.
Marka nuxurka buugaagtaas oo dhan waxay tilmaamayaan, kama hadlayno in dad muxsiniina jiri karaan oo wanaagsan oo gaal iyo muslimba leh, laakiin waxay tilmaamayaan buugtan qayb ka mida dadkaas iyo hay'adahaas inay ka faa'iidaan burburka iyo dhibaatada, oo ay yihiin dad ku noolaada, ku naaxa, ku barara, maxaa la yidhahdaa, fawdada iyo dhibaatada iyo meelaha majaacada ka jirto.
Haddaan dib ugu noqono horta hay-adaha laftigooda seebay u samaysmaan ama waxyaalaha charitiska organizationka see u samaysmaan, siyaalo fara badan bay u samaysmaan. Waxaa ka mid a qof baa ama aabihii ama hooyadii kansar u dhimanaya. Marka qofkaas wuxuu ku dadaalayaa inuu sidii kansarka daawo loogu heli lahaa ama isbitaallo kansar u sameeyo. Qof baa iskuul ka baxaya oo lacag buu yeelanayaa, iskuulkiisii ama jaamacaddiisii buu caawinaya. Dadka noocaasi marka waa dad fiicanoo meesha iyo waxa ay samaynayaan yaqaaneen. Dad group baa isku tegaya oo ayagana waxay particular area bay xoog saarayaan waxyaala yaqaan. Laakiin hay-adaha ka socda United Nationska iyo dowladaha qaarkood oo waaweyn iyo waxaa ku jira siyaasad baa ku jirta, waxaa ku jira kooxaysi baa ku jira. Xataa kuwa Soomaalida diinta koox walba koox bay caawintaa. Waxaa laga yaabaa hay-ad khayriyahoo timid oo xataa muslima inay dad particular ah si particular ah Ula shaqeyso.
ula shaqeyso.
Marka haddaan dib ugu noqon La isku naasnuujiyo.
Marka waa la isku naasnuujiyaa.
Marka haddaan dib ugu noqono aasaaska hay-adaha laftigooda baa wuxuu ku dhisan yahay danaysi, danaysi ku dhisan. Marka taas waxay keenaysaa danaysigaasu in naaxin gooni ay timaado, mashaariicda dad gooni ay qaataan, shaqaalihii dad gooni ay qaataan, wixii la rabay inay dadka galaan loogu yimid inay galaan dad kooban. Marka baxar baanu gelinaysaayo dee dad fara badan oo tujaar Soomaalida ka mid ah dhaqaalahooda wuxuu ka soo jeedaa
Wixii dadka loogu talagalay gargaar weliba ah.
dadka loogu talagalay.
Waay.
Wuu ka soo jeedaa. Waa ka Waad garan karaysaa.
Waay. Marka wixii aniga waxyaabaa qaar oon markii hore fikradaan ka haystay hay'adaha samafalka laftooda marar badan waa kala duwan tahay, laakiin hadda markaa Yurub tagtid waxaa arkaysaa dad gasacado la wareegaya oo shilimaha dadka ku rideen ururinaya oo hay'adda magaceeda ku qoran tahay. Dadkaas shilimaadka la baxaya ee lacagahaas laga soo ururiyey, niyaddoodu waxay tahay lacagtan in dad wax loogu qabto.
Laakiin dhexda waxa u fadhiya dad badan oo ka faa'iida oo laftooda haddii shilimaadka dadkaas ay joojinayaan aan waxba helaynin.
Waa saas wey.
Marka waxaan ka hadlaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee la baxay sadaqada. Saa sheegtay, qof kansar waalidku u dhintay ama qof markuu dhimanayo dardaarmo yiri lacagteeda waxaan ugu talagalay charity. Charity asalkiina waa wax dad qof muxsin ahaan ugu talagalay. Ma dadka dhexda u fadhiyaan ka hadlaynaa say u maamuleen hay'adahan Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ma taqaannaa dowladuhu leeyihiin? Ma waxaan ka hadlaynaa dadkii Soomaalida ahaa oo laftooda la yidhi dadkiina gargaarka gaarsiiya oo ka taajiray yaan ka hadlaynaa?
Wallahi horta kulligood waa isku xirxiran yihiin.
Waay.
Badiba hay'adaha gargaarka dadkii lacagta bixinaya ayaga niyad samey bay u bixiyaan. Xataa matalan waxaad arkaysaa dad badan oo dhalinyarada Soomaaliya oo Red Crosska Ingiriiska, Maraykanka markay hadlayaan lacag ku bixiya joogtaa. Anigu waan aqaanaa, waaba arkayba. Halkaas marka niyad fiican bay uga timi, laakiin hay'adda maamulaysa iyo meesha ay la imaanayso baa corruption fara badan ka jiraan, dadkiina waxba kama ogaa. Waxyaalaha mathalan dhacay waxaa ka mid ah, anigu intaan ogahay, hay'ado badan oo Khaliijka ka mid ah niyad wanaag bay u yimaadeen, inkastoo laftigooda corruptionku iska badan yahay. Haddana waxaa dacweeyey dowladihii waaweynaa baa dacweeyey. Waxay yidhahdeen lacagtiinu meel khaladay martaa, keer martaa, annaga noo dhiiba. Marka hay'ado badan oo khaliiji ah oo wax bixin jiray baa dhaqaalahoodii waxay hadda u dhiibaan hay'adaha UN-ta. Hay'adaha UN-tana de waa kuwaynu ka hadlaynayoo ama corruptionka ugu weyn waday ama dowlado ka socday oo dowladihii corruptionka la sameynayay. Iyaguna dabcan dadka ay helaan in badan oo ka mid ah corruption oo localka ah, Soomaalida ah, in badan oo corruptionkaas qof iska miskiin oo lacag fara badan, mushaar fara badan, corruptionkii qayb buu ka noqonaya. Marka waa arrintaa ku leeyahay oo dad fara badan haddaad saas u fiirisid, dad fara badan oo dhaqaalo haysta meelahaasi ka soo jeedaan. Marka laakiin dadka lacagta bixinaya oo dibadda jira, dad lacag buu bixinaya, lacagtiisii dacayad fiican bay sameeyaan oo dad gaajaysan bay musawiraan oo balaayo meel ka dhacday bay dagaal ka dhacay. Waxaa ugu dhibaatada badan waxay raadinayaan musawir mela ka dhacday si dadku caloosha uga soo dhacdo.
Aad iyo aad, aad. Waa run, waa run.
Hadhowtana wixii ayaga maaragtay inteeda badneed.
Soomaaliya waxaa laga hadlaa waxa ugu taajirsan dadka siyaasadda ka shaqeeya ama samafalka, oo waxaa arkaysaa magaalo kasta haddaad tagtid xoolaha ugu badan ama waa siyaasi ama waa nin samafal ka shaqeynaya. Dadkana markhaati ka yihiin oo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karaan, leeyihiin ninkani waxba ma haysan samafalka ka hor. Marka yaa tuuga ah, ma dadka base qofku xaday?
Waxaa rabtaa wixii tujaartii iyo wixii lacagta haysteen iyo siyaasiyiinta inay dagaalkooda galaan, xaqiiqo weeye. Qofkan waxaa loo dhiibayaa ammaano mashaariica, wixiina waa isku xiran yihiin. Qofkii siyaasiga ahaa iyo qofkii hay'adda joogay waa wada shaqaynayaan, wiil iyo shaqaalaysi iyo gabar iyo shaqaalaysi iyo shaqadii kontraadii hebel c iyo waxyaalo fara badan baad arkaysaa. Waxyaalaha marka aniga igula yaabka badnaa waxaa ka mid ah hay'ad baa waxay bixisay mashruuc. Mashruuci markay bixisay, wasaaraddii line ministerka u ahayd, wasiirkii mashruucii dhanba waaba cunay. Waxaan arki jirnay mashruuc inta la dhex dhigo adugu waxuun laga cuno. Kan mashruuci oo dhanba waa cuno, maba dhagax dhigeen, 100%, 100%. Qoladii mashruuca loo waday waa dacwootay oo hay'addii bay dacwootay. Hay'addii baa waxay tagtay meeshii, waxay tiri meeshii aad ugu talagasheen mashruuc in laga dhiso waa kan, xataa dhagax ma yaalla, dhagax lama dhigin. Hay'addii waa tagtay oo adigu dee wasiirka waxaa xukuma madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha. Marka madaxweyne ku-xigeenkii bay gaareen.
Waay.
Shaahid baan ka ahay anugu arrintaas.
Waay.
Waa naga daaya buu yidhi, haddii maaragtay waxay cuneen waxaan samayna ma naqaani.
Cid loo ciqaabay ma jirto.
Cid loo ciqaabi ma jirto. Marka waxa waye qof walbo waxaad cuni kartid cun, yaan la isqaban.
Xaaji, waxaa muuqdaa dadka Soomaaliyeed markaa fiirisid dowlad kuma kalsoona iyo maamul, oo waxay og yihiin dadka dowladda iyo maamulka soo galayba inay u soo galeen inay ka faa'iidaan ee aanay u soo gelin dad inay wax u qabtaan.
Waa run.
Maxaa yeelay maanta ninka madaxweyne isku sharaxaya ama ninka wasiir rabo ama ninka xildhibaan rabo, haddaad tiraa xilkan maxaad u rabtaa, kama jawaabi karo. Wuxuu u rabo waa dantiisa gaarka. Hadduu dantiisa gaarka raadsadana waa shaqaysan lahaa oo si xalaal u noolaan kari lahaa. Kalsooni darrada dadku ay ku qabaan markay timaado dowladnimada from beginning, markii aan dowlad noqonnay ilaa maanta, maxaa keenaya dadka Soomaalidu inay isku kalsoonayn dowladda? Maxaa keenaya dadku inay isku kalsoonayn hay'adaha samafalka? Maxaa keeni kara?
Wallaahi waa dhibaato taagan weeye. Anigu waxaan arkay runtii soo maray Dhowr qof oo shaqo doonaysa. Marka dadkaasi mushaar fiican bay hay'ada ka qaadanayeen, shaatigoodana nadiif buu ahaa. Marka waxaan ku yidhi, mushaarkaad qaadatid waa imisa? Mid baa wuxuu yidhi, $8,000 baan qaataa. Agaasimuu raadinaya, agaasimahuna waa $1,000 lacagtiisu. Waxaan ku yidhi, $8,000 haddaa qaadatid, maxaa agaasimo $1,000 u raadinaysa? Kaaga jawaabi maayo. Wuxuu rabaa kunka dollar ma rabee, mashaariic buu rabaa inuu xado. Agaasimayaal waxaad arkaysaa milyoneeraa, meelaha qaarkoodna dee 6 bilood iyo sanad iyo mushaarba lagama qaato. Marka lacagtii baa waxay gashay siyaasadda iyo hay'adaha. Marka qofkii waa inuu ama siyaasad ama shaqo siyaasad ku xiran oo maxaa la yidhaha, wasaarad ah, meel ah ku xiran yahay, ama waa inuu hay'ad shaqaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa wasaaradaha qaarkood 2 sano iyo 3 sano iyo mushaar lagama qaato. Qofkiina waa milyoneer. Wixii mashaariic soo dhacay baa ceerin lagu qaybsanaya.
Aad iyo aad. Xitaa qofkii toobadkeenka, anigu saddex ama ilaa afar qof oo Soomaaliyahan la yaabaa markaa taariikhdooda dib u fiiriyo. Waa Cali Mahdi Maxamed oo yidhi hadda ka horan dowladda lacag ka amaahday, oo yidhi waa celinaya lacagtii aan celiyey. Nin reer Garawa ah oo kalluum ma aqaan burcadbadeedda ka shaqayn jiray oo isna yidhi hoteello iyo hanti aan lahaa waan celiyey oo mataqaana waa ka dhex baxay oo weliba reerkiis ku kala dhinteen.
Si fiican. Si fiican.
Nin reer Boorama ah oo isna yidhi maamulkan ka tirsanaa muddo dheer, waa ku xanuunsaday, xoolo badan oo ummadeedan xaq badan igu tegey, hallay cafiyo. Nin reer mii ah oo aan u malaynayo Soomaali Galbeed inuu joogay oo isna yidhi geel 30 sano ka hor aan dhacay Ayaan soo celiyey.
soo celiyey.
Afar ilaa shan qof oo Soomaaliya laga sheekeyn karaa taariikhda intaan annaga xogaal u nahay oo yidhi wixii aan hore u qaatay waa soo celiyey, waa mataqaanaa, ama waxaan rabaa in laiga cafiyo. Sidee qofka inta uu nool yahay fursad u heli karaa, uu uga faa'iidaysan karaa inuu toobad keeno?
Wallaahi ninkaas reer waqooyiga ah, reer Boorama ah, baan aad uga helay. Wuxuu yidhi de waxaan cunay caafimaad bay jiraan ka bixi waayey buu yidhi.
Laa ilaaha illa Allah.
Balaayada wixii iska celiyay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka hadda dadka waxa dhacay waxaad ku arkaysaa ama Hindiya ama cumrada, intaas cumray taagan yihiin sanad walba. Dee cumradu kaa dhaqi mayso moogta wixii xadday. Marka waxaan anigu odhan lahaa, ama wax yar hayso ama wax weyn hayso, mar walba waa dhimanaysaa. Waxaan weynna xisaabtooda lagama bixi karo. Dadka lacagta le 500 oo sano bay ka dambeeyaan dadka fuqarada xisaabta aakhirada.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka kolley kaas ugu faqrisan waa nool yahay, dhibaato ma qabo, bariiskiisa waa haystaa. Waxaa laga yaabaa inuu jannada kaaga hormaro. Meesha loo socdana aakhirada, aakhiro weeye, adduunkan waa laga gudbaya. Marka waxaa qofkii maskaxdiisu shaqaynayso, welibana waxaa la yaab leh dee kuwa lacag badan haysta baa weli wax sii xadaya. Wargeedatan lagama dhargee, bal xoogaa aakhiradana ha loo shaqaysto. Dadka noocaasna marka waa dad inta fekeray. Ninkaas hadda reer Garoowaha ah wixii oo dhan wuxuu fekeray inaysan meel la geynaynin. Dadkii wuxuu ku wareejiyey marka hala gadabiyo ila meel kaloo la geyn
Waqaf oo ka dhigay, ummadda hala siiyo.
Ahay. Marka waxaan dhihi lahaa war
Dadkiisi tolkiisi waxay leeyihin maya, ha samayn.
Waa doqon bay leeyihin.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa doqon bay leeyihin. Haddaadan wax xadi aqoonin, doqon baaba tahay.
Xaaji, laakiin qofkii iyadoon qoorta lasoo qaban inuu banaanka yimaado oo cid iyadoo haysata aysan jirin uu yidhaahdo waxaan waa ka toobad keenay, bal iimaanka qofkaa ka waran.
Si fiican buu u fekeray. Wuxuu u fekeray berrito waa dhiman, markuu dhinto xisaabtii maxaa la yidhaahdaa aakhiro buu iska soo hormariyey oo iska celiyey. Dinka xagga u taalla mid ka culus ba xagga u taalla. Marka qofkaas si fiican buu u fekeray.
Ilahay waafajiyey.
Ilaahay baa waafajiyey. Toobadda Ilaahay baa marka Ilaahay baa waafajiyey. Waxaan marka leeyahay ku dardaarmaynaa, war dadkow, intaad nooshihiin iska xalaaleeya wixii idinku maqan. Waa kaa.
Waxaad ka hadashay tacbashada iyo macaawinada. Macaawinadu waxay timaadaa markii dadku ay wax tabcan lahaayeen ama wax tabcadeen oo la rabo in lagu baabi'iyo. Strategically maxaa ujeeddada laga leeyahay, maxay tahay?
Buuggaas buugtaasay ku qoran tahay. South Korea iyo Masar Waxay ahayn dowladaha ugu badan oo maxaa la yidhaha galleyda soo saara. Mucaawanadaasaa lagu qarqiyey, Maraykanka ku qarqiyey. Ilaa dadkii beerihii, de qofkii markuu beertiisa soo saaro, jawaankii uu ku gadi lahaa $10 mid lacag la'aana yaalla ama mid $3 yaalla. Marka qofkii wixiisi waa baaraya, marka wuu ka soo tegayaa beerihii. Beerihii baa laga soo wada dhaqaaqay. Markii beerihii laga soo wada dhaqaaqay, hadda dadka importerska ugu waaweyn dowladaha adduunka waxaa ka mid ah Masar iyo Kuuriya. Marka dowladaha kan wax soo saara baa raba inay intaajkooda, productionkoodii, wax soo saarkoodii suuq geeyaan oo adiga faqri kaa dhigaan. Waataan lahayn hadda hay'adaha jooga sida WFP oo kale haddaan example usoo qaadano, maraakiib raashinay keentaa, laakiin maraakiibta raashintaa qiimigeeda hadday geelin lahayd inay dadka beeraha iyo kalluumaysiga ugu bedesho, inay barto oo qofkii ama xoolo u gado oo tira xoolahaaga dhaqo, ama maxaa la yidhahdaa beero u samayso, ama kalluumaysigii doon yara usoo gado, waxaa laga yaabaa dhowr sano gudaheeda in dadku faqriga ka bixi lahaa. Laakiin 100 sano jirta, haddii 100-kaa sano uun raashinkii bay ku keenaysaa. Dadkii marka independent bay ku noqdeen.
Inay ku tiirsanaadaan.
Inay ku tiirsanaadaan. Mushkiladda jirta waxa weeye hadda dadkii xoololeyda ahaa waxaa la leeyahay qol yar baa la siinayaa, xoogaagaas raashinka iyo kaarar baa la siinayaa, qofkii xoolihii waa ka soo baxaya oo ka soo tegaya. Marka xoolaheenii waa baaba'ayaan, beeraheenii waa baaba'ayaan, kalluumaysigeeni waa baaba'ayaan. Markii wax walba isku baaba'aana, hadhowta xataa inta wixii lagaa joojiyaa lagu leeyahay soo gado, soo iibso. Marka waa nooc lagu faqriyeysaynayo, hadhowtana lagugu xirayo inaad maxaa la yidhaahdaa wax kale wixii soo iibsatid. Haddaan example yar ku siiyo, waxaa muhiimadda ugu weyn hadda adduunka ka jirta waa food security.
Ammaanka cuntada.
Ammaanka cuntada. Qatar waa dowladaha adduunka ugu lacagta badan leh. Markii Khaliijka isdirireen, Sacuudiga caanihii ka joojiyey. Waxay noqotay marka in caanihii laga keeno Romania iyo Bulgaria iyo diyaarad Holland iyo diyaarado looga keeno. Marka daarahan dhaadheer iyo isqurxintan fara badan Waxa ma tarayso.
wax ma tarayso.
Waxa taraya in qofku bariiskiisii uu la soo bixi karo.
heli karo, Marka
Hay-aduhu marka waxay la dagaalamayaan inaad bariiskii la soo baxdid.
Marka taa macnaheedu waxa waaye dadka adduunyada ku nool dadna waa masterskii, dadna waa suuqi.
Waa suuqi, ha. Innagu iyo Afrikaanka iyo Ukraine waxaa la yidhahdaa population ahaan waxay ahayd 1 or 2% Africa. Afrikana waaba ka soo saar badneed, waa ka soo saar badneed cuntada. Marka daarahan dhaadheer iyo isqurxiskaani waxaan oo dhan waxaa ka muhiimsan inaynu food security keliya ka fikirno. Haddii dadku waxay cunaan helaan, waxa kaloo dhan micno male.
Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Dadku, bini'aadamku waxay dowlad u samaystaan waa inay awooddoodaas midaysan ay wax ku noqdaan oo ay helaan dad madax ah oo u fakara oo mushaar ku qaata inay dalkan iyo dadkan maslaxaddooda ka shaqeeyaan. Haddii marka ninkii madaxda ahaa ee ummaddan codka u ahaa ee matalayay lalaaluushi karo oo laleeyahay ilaa waa ilaa arrintan samee, xoolahan qaado, intaana dadka sii, see dadka uga bixi karaa fakriga?
Wallahi haddii dowlad haddaan galo, dowladda laftigeeda waa musiibo kale wey. Number one, horta dowladda dadka mas'uulka laga dhigayo badankoodu aqoontii iyo khibraddii la rabay in wax lagu maamulo ma leh. Anugu dad fara badan oo ka mid ah dowladda arkaa oo wufuud ah, su-aasha aan weydiiyey waxa weeye: maxaad wadataa qoraal? Dal baa timida, waxba ma wataan, qorshe ma wataan.
Oo ah
Dowlad baa wafdi buu ku imaanaya. Dowlad buu imaanaya, dowladda hadal buu ula imaanaya, warqad yar xataa ma wato, qorshe ma wato, dalab ma wato, waxba ma wato.
Muxuu soo doonay?
Wuxuu soo doonay dabada adigu soo dii. Waa dhibaato weeye.
Marka dowlad dhan ayaa ku invite garaynaysa, kama soo qaad, oo tiri bal noo imow.
Imise aragtay wafdi Soomaaliya iyo wafdi ajnabi is hor fadhiyo, wafdigii ajnabiga ahaana ay warqado iyo warqado iyo qalimo wataan, kuwii Soomaalidan ay soo taagan yihiin? Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, dad fara badan baan aragnaa anu Qaahira bay aad noogu yimaadaan. Marka waxyaalaha aan kula talin waxaa ka mid ah dowladaha Khaliijka ah. Waana taqaanaa dalka aad la hadlaysa dhaqankiisa, moogtahay. Waa dad lacag fara badan haysta, runtiina waxtar inay dadka taraan wax jecel, laakiin waxtarkooda wuxuu ku xiran yahay hadba sida wax looga dalbado. Adoo dowlad Soomaali ah ama xataa dowlad goboleeda haddaad tiraa $20 milyan oo budgetaan rabaa, budget support baan rabaa ama wax noocaasaan rabaa, iyo haddaad tirahdee $2 bilyan oo mashaariic aad u geysid, way ku kala qiimeynayaan. $2 bilyan oo mashaariic ama $5 bilyan oo mashaariic haddaad u geysid, Wallahi qof dad iyo dal wax u doonaya bay ku arkayaan, waa lagu qorsheynayaa, wasaaradahay khusaysaa loo gudbinayaa, daraasad baa laga samaynaya. Waxaa lagu leeyahay maalan 3 sano, 4 sano, 5 sano baa hadba wax lagu siinaya, qorshaa lagu sameynaya. Laakiin haddaad tiraa 20 milyan iyo 50 milyan baan u baahanaya, adoo dowladda ama dowlad goboleeda Waxay ku qaadanayaan Inaad shaxaad doonaysid oo jeebkaaga wax rabtid, tuug bay kuu qaadanayaan.
100 milyan iyo wax la mid ah. nin shaxaad doonaya.
Marka tuug ahaan bay wax kuu siinayaane.
Saa waxaas dowladda waxba kama taraan.
Dowlad waxba ka tari mahayaan, ma garanaysaa? Tan kaleeto, qofka kan 2da bilyan baa micnaba lama leh. Meesha nimanka waxa soo gala wax fuuq alcaqliga. Marka 20 milyan iyo 50 milyan markaa weydiisid, wuuba kula yaabaya, wuuba kaa naxaya, ishiisa waad ka dhacaysaa.
Aad iyo aad.
Marka on life hadda waxaan kula talinaya dadka mas-uuliyiinta ama wasaaradaha ahaadeen ama madaxweyneyaal ha ahaadeen, markay wax dalbanayaan wax weyn, aad u weyn ha dalbadeen, waana helayaan insha Allah. Qiimi ayagana qiimi bay u samaynaysaa. Laakiin hadday 50 milyan iyo dalbadaan, 100 milyan iyo, wallahi waxaa loo qaadanaya tuug jeebkiisa wax ka doonaya, waa la siinaya, laakiin isha waa ka dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka taas waxay ka mid tahay qorshe la'aantay ka mid tahay.
Qorshe la'aantay ka mid tahay. Adigu wasaaradaha qorshaha tago, wasaaradaha qorsheynta tago, bal arga, xataa warqad ma haysa, hal warqad waxba ma qorso intooda badan.
Waay. Xaaji, waxaa jirtaa marka la fiiriyo qorsheyntaasaan ka hadlaynaa iyo dowladnimada, tii hadda ayaan ka hadlayno ahayd kalsoonida dadku qabaan dowladnimadayna qayb ka tahay. Maxaa loo waayey markaa fiiriso mujtamaca hal qof oo lagu kalsoon yahay ama hal qof oo horey u guulaystay oo ummad wax taray oo dowladda ku jira?
Wallahi taasi waa dhibaato weeye. Fiiri hadda dowlado badan markaad fiirisid oo aan xataa muslim ahayn, wax badan baa iska bedelay. Waxayna iskaga bedeleen leadershipka. Dalkan aan joognaa ka mid ah, yacni wixii ka dhacay oo maanta maalinta oo aan loo dabaaldegayo, loo oynayo, wixii ka dhacay waad garanaysaa Sida ay hadda u maaragtay leadershipka keentay.
Rwanda, ha xasuuqii ka dhacay.
Singapore sidoo kaleeto, Malaysia sidoo kaleeto. Marka waxaan malaynayaa waa inoo soo socdaa insha Allahu tacaala. Aynu niyadda hagaajino, kii noocaasoo kale noqon lahaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo keeno insha Allahu tacaala.
Laakiin maxaa diiday qof la aamini karo ama qof sharaf leh ama qof karaamo leh in laga waayo nidaamka dowliga ah?
Wallahi waxaa keenay innagaa doorana. Markii Ilaahay ka hadlaya Fircoon wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin." Faasiqiin innaga ah, innagaa loo baahan yahay inaan dhahno maya, laakiin innagaa taageerino. Waxaan leenahay hebel wallahi hadduusan kii wax dhac, waxaan leenahay wallahi waa nin raga, waxbuu sameeyey. Kii aan wax dhicinna waxaan leeyahay waa doqon. Marka innaga laftigeena, madaxda laftigeena, maxaa xagee ka yimaadeen? Jambaan bay ka yimaadeen madaxda, innaga inaga yimaadeen. Innagaa balaaya.
Waxaan ka wadaa marka madaxdaba in la barto xilkaa lagu bartaaba. Hore Looma yaqaan.
Xilkaa lagu bartaa. Hore looma yaqaan.
Waddankan waxaa soo maray madaxweyneyaal, waxaa soo maray ra'iisul wasaareyaal aadan weligaa maqal xilka ka hor.
Waa saas wey.
Si ummad noocaas adduunka ma jirtaa? Wal waddanka ka waran.
Adigu rabshada bulshada, madaxda laftigeedu eed malahano, madaxda innaga inaga timid, magaraysaa? Innagaa laynaga dadka laga rabaa inay la xisaabtamaan.
Qofkan muxuu ahaa haddaad tiraa?
Dadkiiba waxaysan fahamsanayn ninkan madaxweynaha ah ama wasiirka ah waxa uu ku nool yahay inay tahay canshuurtii laga qaaday habartaas yarta ah oo miskiinta ah oo laga yaabo inay yaanyadaas gado oo dhib ku haysa oo aan ciyaalkooda iskool ka bixin karin. Canshuurta laga qaaday marka laisku dardaro weeye madaxweynuhu iyo prime ministerka iyo wasiiradu iyo dadka mas-uuliyiinta waxay ku soconayaan. Marka innaga la rabaa inaanu xisaabtanka innaga dadkay ka maqan tahay. Marka yaan dhaweyta waxaa ka dhacday dalalkaas Eastern Europe, dalka ku ahaan jiray oo hadda ka soo baxay mid ka mid ah. Dadkii baa inta kacay, wasiiradii iyo xildhibaanadii corruptionka lagu yaqaano intay soo qabtaan bay geedka qashinka lagu daro bay saas ugu ridayaan iyadoo live ah, YouTubeyada ku jirta. Marka innaga waxaa la rabaa dadka noocaas haddaynu qashin ku ridi lahayn, wuxuu waa la baqi lahaa.
Enough is enough. Dadku markay daalaan.
Laakiin innaga Encourage garaynayna.
Dadku markay daalaan.
Innaga encourage garaynayna.
Wax badanana dabraya oo dabar nagu ah oo qofka u diidaya xataa xaq inuu garto, oo qabyaaladaa ka mid a, reeraysigaa ka mid a, kooxaha diimaha ka mid a, gurubaysigaa ka mid a. Maxaa yeele hadda Soomaaliya diinta markaa fiirisid, kooxda aad ka tirsan tahay ee diinta ah, haddaad diinta u gaftay iyo haddaadan u gafinba, kooxda waa ka mid tahay. Inaad gaalowdo waxay ku xiran tahay inaad tiraa kooxda waa ka baxay. Marka qabiilkana waa sidoo kale. Marka ummadda wax badanaa dabraya oo aan mataqaana xaq ku dhisnayn.
Hay-adaha maaragtay Khaliijka iyo Carabta iyo baan ku bartayoo waxay mucaawanadoodu iyo waxtarkoodu Iyo la dhaqankooda waxay ku xiran tahay in qofkaasi uu ka tirsan yahay, waa sida maafiyada kale wey, inaad kooxdaa ka tirsan tahay. Marka qofkii loo fiirin maayo muxuu qabanayaa, muxuu wax tari karaa, muxuu hayaa, la fiirin maayo. Waxaa la fiirinayaa koox ahaan kooxdan ma u dhow yahay xagga diinta. Marka taas waxay badinaysaa kala qoqobkii. Marka mar walba anigu waxaan idhahdaa, war dadku muslimiin weeye, waxay isku raacsan yihiin 99% waa isku raacsan yahay, 1%-iga lagu kala duwan yahay hala isku xushmeeyo, laakiin waxa la wada qabto oo ha la is wada tacaawun. Laakiin waxaad arkaysaa wax kasta waa loo sii kala fogaanaya. Anugu marka wax badan baan fiirshayo, micnuhu waxa weeye dadka bani aadamka ah waa resources. Kooxaha kale marka ayagu way siqaaniino resourceskaas, dadkaasaa lagu tartamaya.
Dadka la isku haystaa.
Dadkaa la isku haystaa, ma garanaysaa? De koox walba waxay rabtaa inay dadka
Aad iyo aad. Marka mujtamaca Soomaalida markaa fiirisid, meel walba waa la isku haystaa. Qabiilkii waa la isku haystaa.
Qabiilka waa la isku haystaa.
Oo qabiilkii hal suldaan lahaa 10 suldaan uu leeyahay maanta, sababtoo dadkii yaa la rabaa in la xukumo.
Dadkii waa la rabaa.
Wadaadadii waa sidoo kale, waa isku haystaan oo masaajidii iyo dugsiyadii yaa lagu tartamaya iyo kooxaysigaas lafteeda. Marka haddii ummaddu saas ay tahay xaaladda ay ku sugan tahay, goormay dhihi kartaa ummaddu enough is enough, waxaan waa naga intaa ka badan ma xamili karno, waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay bini'aadanimo, waxaan u baahannahay xaqa in la garto?
Wallaahi laba dhibaataa jirto. Dhibaato waxaa weeye horta dadka weli aqoontooda waa yarta, aqoontooda in la kordhiyo waa u baahan tahay. Mushkiladda kasii weyn oo jirta waxa weeye dad fara badan oo wanaagsan oo aqoon leh oo dadka wax badan ka bedeli lahaa, laba dhibaato haysa. Dhibaatada koowaad waxa weeye lagama jecla dadkii. Qofka hadduuba wanaagsan yahayba reerkiisii iyo kooxdiisii baa banacaysa hadduu qofku qof fiican ba yahay oo Qof waxladaa la rabaa, qof waxboobaa la rabaa.
Waa run, waa run.
Hadduu yidhaha qofkii si fiican baa u shaqaynaya, reerkii baaba ugu horreeya tuuraya. Taas waa mid weeye. Arrinta labaad oo dhibaato ka haysta waxay qofkii wuxuu ku jiraa shaqo fiican buu haystaa, meel fiican buu ku nool yahay. Wuxuu arkay mathalan saaxiibkiis ayaan la oo tegey meeshii oo kasoo shaqeeyey oo kusoo dhibaatooday oo 6 bilood markuu joogay le wargeedkan corruption iyo waxba ma yaqaan oo waxba ma boobi karee, ha la tuuro. Xataa wasaaradda waa laga eriya, xataa waa la dacweynaya, mogtahay, waa lala dagaalamaya qofkii, ma garanaysaa? Marka kii asaga ka horreeya lasoo eri. Marka dadkii aqoonta lahaa ama wanaagsanaa wax qaban lahaa kulligood waxay leeyihiin meesha intii hagaagto, intii hagaagayso lama tegi karto. Yaa hagaajinaya marka? Balaayaa meesha joogtee. Dadkii hagaajin lahaana kulligood ayagiina waa laga adkaadayo, dibaddii joogaan. Marka ilaa dadkaas intay isa soo aruursadaan ay dagaal ku qaadaan balaayatan waddanka haysato oo corruptionka iyo tuugada ku haysa, labadaa dagaalkooda meesha ku dhammaaday wey.
Waay. Xaaji, waxaa jira dad Ilaahay wax siiyey iyo dad wax xaday oo mataqaanaa laga yaabo inay xoolahaasi ummadda ka sameeyeen oo si kale kusoo galeen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ninka xaaraanta haysta ee dadkii wax siinaya ee ceel qodaya ee biyo qodaya yuusan ajar ka helin, wuxuu dhaamaa midkii xaaraanta haysto waxba bixinayn. War ugu yaraan xaaraana la wada haystaa, dadka naafic ha la noqdo, dadka ha la anfaco. Taa ma la samayn karaa?
Wallahi horta dhibaatada ugu weyn waxaa weeye qofku markuu xaaraanta barto, bakhiilnima maxaa la yidhahdaa u raacaysa, xaasidnima u raacaysa, oo wuxuu is leeyahay adigu waa ku jirtaa, maxaa kaa gala waxa kaleeto. Marka qofku sidiisaba hadduu xaaraan ku jiro, bakhiilnimo iyo xaasidnimo laga waayi maayo. Marka bal u fiirso, dadka wax boobay waxtarkooda ma badna. Bal u fiirso adigu, raadi hadda oo ya waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin.
Hadday dadka wax tiri lahayn xataa waa fiicnaan lahayd.
Haddii xataa dadka wax tari lahaa
Dad muxsiniin noqo, dad wax dadka anfaca, naaficiina.
Waxun baa ka soo noqon lahaa. Laakiin u fiirso dadka wax dhacay oo wax boobay oo wax haysta, ya Waxtarkoodu aad buu u liitaa, xaasidnimana waa ugu jirtaa.
Waxan bixiya.
Wuxuu ku leeyahay dee anaaba laygu ciqaabaya, maxaa anigu
Cid u siinaya, cid u siinaya.
Xataa dadka waxba taraan. Marka inkastoo wuxuu iska wax daran yihiin, haddana hadduu balceel iyo wax iskaga qodi lahaa, dad baa biyo ka cabi lahaa, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka waa dhibaato xog le wey, dhibaato xog le wey.
Arrin marka maxaad ku baaqi lahayd? Xoolahan bixiya hataa haddii aad siday rabaan bay igu soo galaane, ummadda wax tara, ummadda wax tara, jid dhisa oo ceel qoda oo
Ma qof in Ilaahay dadkaas masaakiinta ama ceelka ka cabaya ama beerta wax ka helaya, Intaasu ducadooda Ilaahay maaragtay waxa kugu hagaajiyaay wixii kolley maaragtay kolley waad ka dhimanaysaane.
Waay. Waxaa tiri waxtarka ugu badan ee Soomaaliya ee la taaban karo waxaa ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee iyagu iskood u istaagay ee mashaariic sameeyey. Soomaaliya waxaan ognahay burburkiiba dad baa iskuulla furay, dad baa waqti geliyey oo adduunka usoo baryey, weliba waddamo Carbeed ha u badnaadaan, oo arday iskuulla u dareeray. Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha iyo ragga waxaas lagu xusuustay ka mid yihiinoo waddankoo baaba ah sameeyey inay adduunka usoo baryaan, ay dad wax baraan. Dad badan oo saasoo kalaha jira oo weli ka shaqeeya arrimahaas. Marka loo yimaado reer Biixi, gaar ahaan reer Xaaji Cali Biixi, waxaad samayseen masaajid, waxaad samayseen iskuullo, waxaad samayseen dugsi quraan. Arrimahaas marka mashaariicdaas localka markaad ka hadasho oo reer Biixi, gaar ahaan reer Xaaji Cali Biixi ay sameeyeen, ilaa goormaad soo wadeen?
Anigu horta waxaan aad u xusi lahaa Doctor Cali Xaaji, jaamacadda Xamar ninkii sameeyey, jaamacadda Muqdisho University Haa.
Jaamacadda Muqdisho.
Ninkaas iyo reer Sacuudigana waa isla ahayn, macallin buu ka ahaa. Laakiin hadda Xamar keliyahay 100 jaamacadood ka badan baa jira.
Waa run.
Waxbaa la isku khaldaa. Dadkan hadda wasaaradaha yimaada, anigu aad baan ula dagaalamayo waxbarashada khaasatan iyo markii ay jaamacadaha kan ama iskuullada tan furmayeen 90ski, waxba ma jirin, dalku waa burburay. Marka dad baa inta dadaalay eber wax ka bilaabay. Qaar baa Yemen ka keenay manhajka, qaar baa Sacuudiga ka keenay, qaar baa Masar ka keenay, qaar baa Kenya ka keenay, qaar qofba meel buu ka keenay.
Aad iyo aad.
Dadaal waxay ahayd shakhsiya, wax wasaaradda iyo wax dowladda caawiyana ma jirin.
Waa run.
Marka dadkaas dadaal fara badan bay sameeyeen. Kadib waxaa yimid wasaarado. Wasaaradii waxaa la rabaa dadkaas dadaalka sameeyey inay dadaalkoodii inta tixgeliyaan, haddana dadaalkoodii nidaamka dowladda maaragtay La waafajiyo.
la waafajiyo.
Laakiin cunugii in waxaa leeyahay mararka qaar quality waxbarashadu ma fiicna, ma fiicna, laakiin inuu cunugii dibadda joogo Inuu baaha inaan la aadin baa ka daran.
Inaan la aadinaa ka daran.
Marka inuu cunugii dibadda joogo iyo inuu class ku jiro ilaa 10% wixii la barin oo ka helaayo waa kala duwan tahay mentally. Cunugii waa arday.
Marka tayo waxaa laga hadlaa markay wax jiraan.
Ha, markii wax jiraan baa talo laga hayaa.
Waa Tayo laga hadlaya.
Marka anu waa taageera qof yidhahda jaamacad baan furaya, qofkii iskuul baan furaya yidhahda, cala aqal arday buu xereynaya.
Aad iyo aad.
Marka dowladda waxaa la rabaa, wasaaradda waxaa la rabaa inay u tixgeliso waxyaalahaas, sidii ay u upgrade garayn lahayd, siday u korin lahayd dadkaas muxsiniinta. Ilaa haddeertaan anigu intaan ogahay lacagta ay bixiso 1% xataa ma dhammaan umalaya dowladuhu, ama gobol ha ahaato ama maxaa la yidhahdaa Tan dhexe ha ahaato.
Tan dhexe ha ahaato. Waa.
Marka intaasu institution waxbarasho ama caafimaad ah dad baa haya. Dadkii marka waxaa la rabaa in la accommodate gareeyo oo dowladdu accommodate gareyso oo soo dhaweyso oo wixii ay tari karta tarto oo iyaga laftigooda la tixgeliyo oo la maamuuso. Oo xataa intay nool yihiin Doctor Cali Sheekh raggaas la midka ah oo magaraysa shaqada badan qabtay in ma aragtay si fiican loo maamuso. Madaxweyne kasta waa ka fiican yahay, waana ka muhiimsan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka in
Marka idinka mashruucan adiga aad odayga u tahay ree Sheekh Cali, ree Xaaji Cali Biixi, markaad bilowdeen ilaa maanta maxaa is leedahay? Duruuftii aad wax ka qabateen maxay kula tahay?
Mashruuc anagu magacaan leenahay, laakiin boqolaal qof iyo hay-adda Tadaamun baa runtii wax badan ka geystay. Boqolaal qof, boqolaal qof iyo hay-adda Tadaamun oo ah hay-adda Puntland hadda ugu weyn baa wax badan ka geystay. Marka annaga magacii baa nagu dhacay, laakiin runtii dad fara badan baan abaal ugu haynaa. Hadda iskuulkii ugu dambeysay aan dhisnay $600,000 baa ku baxday qaybtiisii koowaad. Marka waxaa laga yaabaa annaga wax yar inaan lacagta ku lahayn, dad fara badan oo muxsiniina baa wax ka baxshay. Masaajidku waa sidaas oo kaleeto. Masaajid meeshii aan kaaga shekeeyo oo hoteelka ahaan jirtay, aqalka dhexdinta ahaan jirtay, baan waxaan u bedelay hadda Hoteelo badan baa magaala ka soo baxay.
Hotelkii Abe.
Marka waa ka wareegnay, annaga waxaan ka dhignay masjid laba dowra oo ilaa 1000 qof ku tukan karto. Dad fara badan baa lacag ka baxshay, aad u fara badan baa lacag ka baxshay oo muxsiniina.
Aaday u yar tahay markii odayaashu dhintaan owlaadooda inay guryihii masaajid ka dhigaan, aaday u yar tahay.
Magaalada Qaahiraan deganahay. Marka albaabkayga marka laga baxo, albaabka ku xiga masaajid buu ahaa. Odaygii baa dhintay. Marka odaygii markuu dhintay, wiilashiisii waxay ka dhigeen car wash.
Baabuurta lagu dhaqo.
Baabuurta lagu dhaqo.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka annaga waxaan sameynay waa baqnayo. Meelshu meel weyn bay ahayd. Qaybta horena business baan ka dhignay, 1 mitirna waa banaynay, intii kale waxaan ka dhignay masjid. Waxaan rii war masjidkaas Ilaahay baa leh, haddaan dhiman ha gadanina ama car wash ka dhigina meesha businesska.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Marka Xaaji Cali Bixi waa nasiib badnaa.
Alxamdulilah.
Haddii hotelkiisi masaajid looga dhigay.
Hoteelkii masaajid looga dhignay.
Aad iyo aad, aad u nasiib badnaa.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, waana u mahad celinaynaa dad fara badan, fara badan aan tiro lahayn, xataa aan aqoonin. Nin baa Norway jooga baa hooyadiis baa dhimatay, marka $30,000 bay ka dhimatay. Marka waxay tiri masaajidka loogu daro, isma naqaanago.
Allahu.
Nin kaloo yaqaanaa noo soo tilmaamay, marka $30,000 buu na siiyey, magaranaysa. Marka halkaas wax yar baan ka oranayaa. Haddaad camal khayriya bilowdid oo lilaahi kaa yahay, waad dhammaynaysaa.
Lillahi daasaa muhiim. Lillahi daasaa muhiim.
Example baan ku siinaya.
Lillahi yaa muhiim.
Example baan ku siinaya. Naag baa waxay ku tabaracday lacag $30,000 in masjid lagu dhiso. Nin Masaariyaa la soo diray, waa hay'ad weeye, Gaalkacyo yimid. Ninkii Masrigaha markeed waxa aniga 3 beri baan haystaa, lacagta aan wado masaajidka ku dhisaya, laakiin lacag dhul ma hayo. Annagana dhul ma hayno. Marka qoladii bay la soo hashay, waxaa la yidhi ninkii saddex saasuu leeyahay, lacag dhul baa la rabaa $5,000. Waa 94, 95 meelahaas. $5,000 waa
lacag weyn ahayd.
Aniga nin yidhaahdo Doctor Saleymaan Xaaji Cabdalle baa salaadii cishaa markaan tukanay, markaas ma jira dee WhatsApp waxaas ma jiraan, waxaa jira fax keliya jira. Baa waxaan u fadhiisanay inaanu dadkii aan naqaanay oo Carabta ahaa, Sacuudiyiinta ahaa, aanu u qorno keiskay. Salaadii subaxa markii la tukaday baanu faksyadii dhammaynay, 20 fax baan diray. Marka xafiiska shaqadii baan tegey, Aramka markaan shaqeey waayey. 2 sac markay tahay baa waxay soo wacay nin aan garanayo, secretary buu wuxuu yahay. Marka nin aan saaxiib nahay oo waxaa la yidhaha Siraaj Alxamraani. Siraaj Alxamraani waa qoladan iskale Nisaanka markaas. Marka wuxuu yidhi shiikhii baa ku yeeray oo jeeg 20,000 oo riyaal ay ku qoran tahay, waa $5,000 iyo malaha xooga ziyaada. Marka waa u tegey sheekh. Fiiri musiibada waxa weye, khaladka dhibaatada halka jirta waxa weye, Sheekh Siraaj Alxamraani shaqada wuxuu soo galaa duhurkii, maqribkii uu ka baxaa, wuu casheeyaa, wuu qadeeyaa, markaasuu qadeeyaa maqribkii, xoogaa buu seexdaa. 8da iyo cishaha kadib ba asaga asxaabtiisa waxay u fariistaan iska cayaar turub iyo wax noocaasa, salaadda subaxay ku gaaraan. Salaadda subaxuu seexdaa, duhurkii buu kacaa. Laakiin maanta hadda wuxuu yimid subaxii. Marka isagii baa yar wuxuu yidhi niyahow jeegaagu lacagtaadu inay sax tahay waxaan ku garanayaa buu yidhi, intaa noolaa buu yidhi, waa markii ugu horreysay oo aan inta seexan waayo salaadda subax kadib aan isiri bal maanta subaxa soo shaqeeyo, duhurkii ka soo tag. Laakiin awal wuxuu samayn jiray salaadda subaxa markuu tukado Wuu seexdaa, duhurkii buu yimaadaa kadib.
Weligii subax mimaan.
Maalintaas wuxuu waa seexan waayey.
Waa markii ugu horeysa subax imaada buu yidhi.
Telegramkaaga wuxuu yidhi telexkaaga faxkaaga laga soo waday Magac lacagtana sii.
ayaa hordaydiiday. Laa ilaaha illa Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddaad shay camal khayriya bilowdid, intuu raba ha ahaadee, wallahi hadday Lilaahi tahay, Ilaahay baa keeni.
ilaaha dadka ku jujuubay. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Lillahi nimadaasaa muhiim.
Laakiin haddii musuq maasuq ay tahay, meel dhexay isaga dhimanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hadda masaajid iyo iskuul iyo dugsi quraan ayaad haysaan.
Dugsi qur'aan baan haynaa, aan u dhisnay meel qurux badan. Waxaa fiicnaan lahayd, waa kuu soo diri doonaaye, meesha aan u dhisnay dugsi qur'aanka. Yaa yiri dugsi qur'aanka ha lagu dhigo meel xun? Meelaha nin baan u yeernay Yamani yaho magaalada decorationka, waxaana decorationka ugu qurux badan magaalada kuwaana sida lagu dhigo hoteelada mid ka fiican baan rabnaa. Marka haddaa aragtid meesha dugsi qur'aanka lagu dhigo, Quruxeeda waad yaabaysaa.
Aad iyo aad. Allahu akbar, Allahu akbar. Si fiican.
Dadka muxsiniinta waxaan ku encourage garanaynaa meelaha qur'aanka laga dhiga in laga dhigo meelaha ugu quruxda badan leh, Ugu mudan nolosha, insha Allahu tacaala, si xataa dadku ay morally iskuul markay tegayaan qurux badan waa ka fiican yahay.
ugu mudan nolosha. U dareemaan.
Marka dugsi qur'aanka inuu qurux badan yahay, meel qurux badan kitaabka Ilahay lagu barto waa muhiim weeye.
Marka intaasoo masaajidka iyo iskuulka iyo dugsi qur'aanka intaasay ka kooban tahay.
Masaajidka, ha, masaajidku waa masaajid weyn weeye. Hadda Ramadaan ka dhaweeto ictikaaf baan ku qabanay. Maalinta duhurkii oo kale ilaa 200 oo qof baa dhex hurda. Afar baa lagu sameeya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, duruus fara badan baa ka socota. Tan kale, by the way, annagu open baan nahayo, xisbi kama tirsanin. Marka cid walba magaalada joogto u yeerna, waxaan dhahnaa masaajidku waa open, waxyaalaha khilaafka yarkaa naga daaya.
Masaajidka Ilaahay waay.
Ha, waxyaalaha khilaafka yarkaa naga daaya, laakiin waxa kaloo dhan oo laisku raacsan yahay ciddii rabtaa ka bixin karta, insha Allah. Itijaahaysa isaga yaqaanay.
Qof walba jannada meeshu ka geli asaga yaqaan, laakiin in maaragtay la tacaawuno.
Aad iyo aad la wada noolaado.
Daabina waxaasaan encourage garinaa in laga wada shaqeeyo waxa commonka ah oo laisku raacsan yahay baa ka badan 1% ama 2% khilaafka ah.
Laakiin dana markaan laga lahayn, wuxuu markay ajanda ahayn waa la wada shaqayn karaa.
Waa la wada shaqayn karaa.
Laakiin wuxuu markay ajanda yihiin, kooxaha diimaha Soomaaliya ajanda ku jira.
Ajandaha.
Marka ma midoobi karaan.
Way ajanda, qof walba ajandadiisa haysta, laakiin wixii common ah laga wada shaqeeyo.
Yaa saa sheegaysa, lilaahinimada meesha waa ka maqan tahay. Haddii lilaahi aan la ahayn lama midoobi karo, waa adkaanaysa.
Lilaahi
Marka danta guud waxa laga wada shaqayn karaa markii wixii daacad laga wada yahay.
Waa sidaas. Marka masaajidkuna waa noocaas.
Waa
Iskuulkuna waa saddex qaybood, oo qaybta hadda ugu dambeysay oo aan dhisnay baa ugu dambeysay, waa saddex qayb. Marka ilaa 1300 oo arday baa dhigata, oo hoose, dhexe, sare ah baa dhigata. Intaa keliya maahan, waxaan kaloo ka shaqeynaa xataa xagga dhanka dowladda, iskuullada waa ka caawinayo. Ilaa hadda 10 iskuul oo Masaari ah baa ka furan Puntland oo runtii aada u shaqeeya.
Oo Masaari leedahay.
Oo Masaaridu, macallimiintu Masaari tahay.
Ay joogaan waa.
Ahay. Laba iskuul baa ka mid oo farsamada gacanta ah. Mid ka mid a hadda 3dii sano oo ugu dambeysay, 3dii sano waa dhamaystay. Waa dugsi sare oo farsamada gacanta ah. Runtiina aad baa looga aflaxay. Bisha tan Abriil hadda aan ku jirno 19-keeda baana imtixaanka laga qaadaya, oo waxaa imaanaya wafdi xoog leh oo macallimiin Masaari ah oo heavy high level ah waa imaanaya, insha Allahu tacaala. Kuwa cusub oo badanna insha Allah inaan furno baan ku dadaalaynaa.
Waay waay.
Iyo sidoo kale inay xataa iskuullada iyo jaamacadaha macallimiin siiyaan. Dad fara badan ama dowlado fara badan baa Soomaaliya waxay ula diyaar yihiin inay wuxuun taraan, laakiin innaga dalabkii baa naga maqan, oo qof dadkii dowladda ahaa, mas'uuliyiinta ahaa, meeshaan saxiix dowladeed baa la rabaa, ayaa hurdo oo waxyaalo kale iskaga mashquulsan yihiin. Laakiin waxaan qabaa wax fara badan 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 oo aanu heli lahayn baa waxay nooga baaqadanayaan mas'uuliyad darrada dadka mas'uuliyiinta ah oo wasaaradaha ama ha ahaadeen ama dadka la nooc.
Waay waay. Dalal badanaa jira oo markii ay ka bixi waayeen fakriga iska eriyey hay'adihii samafalka iyo dadkii kale ajnabiga ahaa ee waddanka la joogay, kadibna lugooda ku istaagay. Marka mararka qaar ma la dhihi karaa Soomaaliya marxalad waxay joogtaa 30 sano kadib in la qiimeyn karo waxtarka hay'adaha samafalka inay ka weyn tahay inay dadku iyaga wax qabsadaan? Oo tusaale ahaan haddii dad magaalo yar degan ama tuulo yar degan ay sanadkiiba lacag meel ku shubtaan, ay jid dhisan karaan, ceel qodan karaan, wax samaysan karaan.
Horta hadday hay'adaha naga tagaan, dadku gaajo u dhiman mahayo. Hay'aduhu waxayna bareen in aan ku noqono dependent, inaanu iyaga ku yani
Waxay dhahaan Soomaalidu waxayna bareen waxayna badeenaa ka daran.
Ha, marka inagii waxaan noqonay comfort zone baan ku jirnaa. Qol xun baa halkaa looga dhisay, xoogaa beresa la siinaya, qofkii maba fekeraya, maba shaqaysanaya. Laakiin haddii qofkan laga goyn lahaa waxa kan, wuu ordi lahaa, wuu shaqaysan lahaa.
Dadka qaar cayra la siiyaa lagu yiri.
Ha, ceyr baa la siiyaa.
Lacagaa la bixiya, welfare la bixiyaa.
Ha, welfare baa la
Beeraleydii dadku badnaa weliba wax tabcan jira.
Ha, iyo xoolaha, kuwiiba xoolaha ka daran. Annagu matalan hadda gobolka Mudug oo kaleeto, xoololeydii oo dhan way soo xirootay, halkaasay fadhiyaan. Qofkii comfort zone buu ku jiraa, waxbaba kaa maqnaa. Laakiin haddii comfort zoneka laga saari lahaa, waxa laga jari lahaa, maxaa la yidhaha, qofkii waa ordi lahaa, waa shaqaysan lahaa, wuxuun buu qabsan lahaa.
Macnaha maxay tahay lacagta la leeyahay $70, $80, $90 qofkii bil walba usoo dhacaysa? Maxay tahay lacagta macnaheedu?
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa dadka inta disable laga dhigo, markii dadka o dhan disable noqdaan, in hadhowta inta lagaa taga la yidhaahdo ama gaajo u dhima ama wax soo iibso. Waa kan. Qofkan xooluu haystay, beer buu haystay, ka badan waxa kan la siinayo.
Ha, maalintuu shaqaysan karaa intaa wax ka badan.
Ha. Marka dadkii baa la rabaa in la faqriyo. Unfortunately, dowladihii ama central government ha haata ama dowlad goboleed ha haataan, la xisaabtamay waxa, war annaga lacagtan 80-kan doolar aad siinaysid qofka, intay iska daysid, xoolo u gad, 20 neef u gad, ha shaqaysto qofkii, beer yar u fur, ha shaqaysto, ceel u qod, ha shaqaysto. Yacni mahmaahday ahayd inaad maalin walba kalluun i siisid, waxaa iga fiican inaad kalluunka sida loo qabsado i bartid.
Bartid, aad iyo aad.
Inaad aniga maalin walba bariis dhacay siisid, inaan beer falto inaad siisid baa iga fiican.
Waa run, inaan wax tabcan kara i bartid.
Marka hadda maalin walba kalluun baa layna siinaya, ama bariis dhacay baa layna siinaya, ama $80 kaari ku jirtaa layna siinaya. Marka qofki muxuu shaqaysanaya?
Soomaaliya waa meesha keliya oo saddex waqti hilib laga cuni karo. Dembiga ugu weyn oo Soomaalida laga galay waa in gargaar la siiyo. Taa ma la dhihi karaa?
Yar soo bartay wax karinta Oo Holland kusoo bartay, shahaado ka soo qaatay, baa mar Boosaaso yimid. Marka dekaduu tegey, marka wuxuu yidhi 30, 40 nooc oo kalluuna inta la qabsado, saddex un baa laga yaqaanaa, inta kale baddaa lagu celiyaa.
Badda lagu Celiyaa. Yeah.
Thailand baa waxaan tegey, Bangkok, maqaayada ku taalo "If it swims, we have it." Marka malaha waa 100 mitro saase, 100 mitro saase, 100 mitro saase oo wada kalluun.
Wax kastoo dabaasho waa haynaa kuleeyahay.
Wax kastoo dabaasho hayna haddayba Hayna.
badda ku jiraanba. Waay.
Marka saas markaad u martid, waxaad arkaysaa 1000 nooc oo kalluuna oo la wada cunayo. Kalluunkana badda hadduu ku jiro iska xalaal.
Aad iyo aad.
Marka innagana dee baddaan haysano waad garan karaysaa. Adduunkan waxaa la yidhaahdaa daroogada waxa ka lacag badan kalluunkaa jira. Sababta waxa weeye, number one, dadka waaweyn waxay u baahan yihiin hilib cad bay u baahan yihiin, kalluun ama digaag. Dadka adduunkana waa sii badanaya, xoolihiina waa sii yaraanayaan, xoolihii intoodii bay ama kaba sii yaraanayaan. Marka baahida kalluunku waxaa la yidhahdaa 10 to 15% sanad walba bay korodhaa.
way kordh
Marka waxaan haysanaa tharwad inagoo dhanna aan cunto ka dhigan karno, adduunkana lacag badan uga samayn karno. Oo haddii sidaan maalin sheegaya, haddii kalluunkii la process gareeyo, la qascadeeyo, maxaa la yidhahdaa, adduunka Loo iibgeyn karo.
loo iibgeyn karo.
Hadda isagii oo raw ah oo badda laga qabtay un baan dirnaa. Marka waxaa laga yaabaa in shan lix jeer maaragtay laga sii faa'iido. Waxaa la mid ah aan arki jiray batroolka Carabta oo kaleeto. Marka horta waxay dhoofin jireen isagoo khaam ah. Marka fursada batroolka $40 laga siiyo, marka hadda adigu London joogtid, 280 litir waxay kuu noqonaysaa 500 oo poundi, from $40 to £500 ama £400 ama £300, yani lacag badan bay noqonaysaa. Waxaas iyagaa kasii faa'iidaya oo processingkii iyo warshadeyntii iyo canshuurtii iyo marka lasku dardaro. Marka kalluunkeenna haddaanu processkii oo dhan marino ama xataa hilibka laftigiisa, xoolahan aan dhoofinayno iyadoo hiliba, sida Australia, New Zealand iyo meelaha qaarkood laga keeno iyagoo hiliba la sameeyo, lacagtaa lacag ka badan baa laga sameyn lahaa. Waana waxaan hadda u lahaa hadalkayga hore, shirkadaha waaweyn baa la rabaa dowladdu inay inta isku keento ay waxyaalaha samayso, dowladduna support garayso oo canshuurta ka dhaafto oo machiniska ay keensanayaan iyo dhulka dhul free ah la siiyo oo ma garanaysaa. Marka dad fara badanna shaqa waa ka helayaan, lacag fara badanna dalkaa ka helaya. Marka canshuur fiican bay dowladdu ka helaysaa.
Marka ma dhihi karnaa waa dembi laga galay Soomaalida dad beer leh oo bad leh in gargaar la siiyo?
Wallaahi dembi weeye. Hadday inta fiiri waxyaala loo baahan yahay jirta oo hadday mathalan naga caawin lahaayeen sidii aanu u baran lahayn, sidii beerahan loo badin lahaa, xoolaha loo korin lahaa, xoolaha noocooda loo hagaajin lahaa, kalluunka loo qabsan lahaa, waxyaalahaas sidaan annagu waxaan uga faa'idi lahayn inayna baraan, laakiin inay wixii laftigeeda inoo keenaan, qasacado toonna inay noo keenaan iyo bariis inay noo keenaan, annagu dhulkeena o dhan la beeri karo, waa dembi wey. Laakiin dembigaas iyagu waxbay ku leeyihiin xooggeeda, innagaa iskale, maamulka dowladaha iskale.
Saan u bedeli karnaa marka perception?
Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu maamul fiican noo keeno.
Aragtida. Fakarka see u bedeli karnaa qofka Soomaaliga ilaa min qofka ugu sarreeya, qofka ugu hooseeya, saan u bedeli karnaa saan u fakeri jirnay?
Waxaa loo keeni Leadership. Mahathir Maxamed markuu yimid wuxuu yidhi maxaanu dalkan roob badan buu leeyahay, saliid baan hal nooco saliid aan abuurayna, halkii nooco saliid adduunka ku qabsadeen. Marka waxaa la rabaa madax vision leh oo dhihi karta war waxaanu barwaaqaan haysanay se uga faa'iidna, oo khubaro keensada. Xataa dad waa adduunka la kirisa, cilmiga waa la gataa. Khubaro adduunka inta keensada yidhaahda, ama shirkado waaweyn keensada yidhaahda, war waxa kale idinkuna wax ka faa'iida, annagana aan wax ka faa'iidna. Example waxaa ka mid ah mathalan Sacuudi Carabiya markii batroolka ay soo saaraysay biyo ma haysanin. Boqorkii Sacuudi marka loo yimid wuxuu yidhi, war waxa batroolka waxa ka hadlaysaa aan maqaan, biyaan u baahana. War biyo wax ka fiican baa lagu hayaa, waa la dhagay. Warnimaya waxaa rabtaan qaato oo dowladahan Khaliijka stupid ma waa naga caqli badan yihiin.
Aad iyo aad.
Yacni 60 70-adii gaaji wada ahaayeen. Marka wixii dhulka ku jiray waxay yidhahdaan dadkii, war idinkuna wax soo saara, wixii qaata waxaa rabtaan, annagana wax naga siiya. Wixii bay ku taajireen. Innagu dhulkeenna waa buuxaa, baddeenna waa buuxdaa, beeraheenna waa buuxaan. Waxaan u baahanahay inaan inta adduunka la tacaamulno, dhahno war kaalayo idinkuna wax ka qaata, annagana wax nooga soo saara. Qadar 20 sano ka hor markuu hadda kan haysta aabihiisuu qabsaday, Awowgiis marka laga qabsanayay, maqribkii dadku cagacadaan bay ku soconayeen. Maqribkiina magaalada waa la xirayay Dooxa. Dadka adduunka ugu faqrisan bay ahaayeen. Maantana per capita income, I think inay Luxembourg keliya ka horeysa adduunka oo dowladda labaad wey.
Waxay uga baxeen waa khayraadka la soo baxeen.
Khayraadka ka soo baxeen. Shell bay keeneen. Warsheelow, waxaa rabtaan kala baxo waddanku, annaga xunasiya. Joog fiican baa jirto qadara. Ramadaanka iyo salaadda marka la ducaynayo waxaa ku jirta "Ilaahu dadka deynka ka saar." Marka wixii aamiin aamiin soo lahay baa waxa leeyahay "Ilaahu dadka deynka qaba deyn ka saar." Qof aamiin yar waa leeyahay, marka qof deyn qaba male.
Xoolooda ku filan.
Xoolaheeda ka batay.
Aad u mahadsantahay Xaaji, aad iyo aad kaaga mahad celinaya runtii waqtiga qaaliga ah.
Baarak Allah.
Xaaji Axmed Cali Biixi ayuu ahaa oo maanta barnaamijkan aan si fiican ugu sheekeysanaynay. Arrimahan ka hadlaynana waxaa ugu weynaa muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya waxa laga hadli karo fakriga iyo hay'adaha samafalka. Markaan ka hadalno waddankeena, 30 sano ka badan iyo 40 sano ka badanba hay'ada samafal ayaa xoog uga shaqeeya. Welina dalkeena waa fakri oo lama dhigi karo hadda hal magaalo ka mid a waddanka ayaa xaaladeedu isbedeshay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xaaji, aad
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Dholo, dholo.
Salaamu calaykum, baarak Allah fiik.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.